Siyaasiyiintiisii iyo waxgaradkiisii iyo beeshii Habar Jeclo intuu la tashaday ay wax isla ogyihiin, laakiin nin yidhi anaa taamiir horta ma soconayso. Waxaan arkaya oo kale baraha bulshada waxaa marayay dad le Habar Jeclaa kala jabtay, saddex bay u kala, afar bay u kala jabtay: Cibraan Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq iyo Samaraabo. Waxaasi ma jira Maxamed, waxaasi ma jira. Habar Jeclo waa Habar Jeclo. Habar Jeclo isma kala gurto. Habar Jeclo waa hulya diirke. Habar Jeclo hal sijaayad bay ku fadhidaa, hal iimaan iyo hal mu'adinna way leedahay. Ku biyacabba kii Wadani iyo kii Kulmiyaa iyo kii kalowba, taa ku biyacab. Waxa aad mashxarad arkaysa ee marba calan lagu lulaya ee magaalo lagugu soo dhaweynaya waa qawda maqashii, waxlaha u qaban. Annagu maanta ma sharaxno, laakiin maanta waxaanu eegaynaa sidaanu maantaba markay buurtii Gacanlibaax tolkay u galeen aanu u kala badbaadinay tolka iyo dowladda, inaanu Somalilandna u badbaadino. Annagu waxaanu eegaynaa qaranka Somaliland yaa wax u taraya. Eegi mayno inaan yidhaahdo waa markaygii, eegi mayno inaan yidhaahdo kani muxuu ahaa, eegi mayno inaan yidhaahdo anugu waxaasaan soo qabtay, waxaa anagu eegi mayno. Kulmiyaanaan eegayn, Wadani baanaan eegayn, Dhidhaa baanaan, UCID baanaan eegaynin. Hadduu yahay Ilays wax u qabanayaa, hadduu yahay nin sabaroon oo Ilays wata uu yahay, taasay Habar Jeclo u codaynaysaa. Ama ha soo baxa ama ha soo bixi waaya, isagay u taallaa. Ilaahay bay ku xidhantay dee soo bixitaankiyo kii Ilaahay u qoray halkaa. Annagu ma diidayno qoraalka Ilaahay. Hadalkana waa ka baxay. Adeer, waa salaamantihiin, malaa'igtu ha idin salaanto. Hadalkana waa dhimay.
Waa balde soo qabso Siyaado, adigaa dee arkaya halkaana hawshaasa ka soo kordhay oo kolley.
Haa, sax in adeerow, waa si fiican, laakiin iyo dadkeenu hadda waqtigan lagu jiro, Habar Jeclo way jirtay mar ay Habar Jeclo ahayd dad caqli badan oo aqoon leh oo is ogol oo maxaa la yidhaahdaa ay meel ka wada duulaa u talin jireen. Habar Jecloniyo maanta faraqayay yeelatay. Faraqyada yeelatayna waxaa weye siyaasiyiin fara badan, waxay yeelatay niman dhaqaaliyahana oo maxaa la yidhahdaa koox maafiya ah, waxay yeelatay kooxo ictisaam iyo wax noocaas oo iyaguna dhinacan talada kaga jira. Marka Habar Jeclo tala midaysan oo ay maanta meel ku marayso, oo aniga aragtideeda moogti, oo ay meel ku maraysaa oo ay isku raacaysaa ma jirto. Farqyadaasay leedahay, iyadoo aanaan u eegin jilib, iyadoo aanaan u eegin reer, iyadoo aynaan u eegin deegaan gaara. Habar Jeclo horta waa taa. Habar Jeclo waa markii koowaad ee deegaan ay leedahay lagu soo duulo ee maxaa la yidhaahdaa si isku mid ay uga jawaabi weydo, ay iswada dabamarteeyaan, iswada qabsadaan, odhan ku dhici kari waayaan inay wax midaysan intay soo saaraan, war niyow dhegeysta, war dadkana deriska nahay inaan nabad kula noolaano, wixiina soo doontana aynu iska celino. Shir bay isugu yimaadeen. Shirkay isugu yimaadeen, qodobadii ka soo baxay maalmihii shirku uu socday, qodobadii ka soo baxay waa wax iswada iska wada hor iyo daba imanayay soo saareen. Hadalkaas suldaanka guud yidhi uun degaankiina difaacda inbuu kusoo ururay niyow. Markaa horta Habar Jecladan sheegaynaa, shalay Habar Jeclo markay Habar Jeclada interest ma jirin. Hadda interest baa jira. Shirkadaha meeshii maraya, ururo diimeed baa maraya, siyaasiyiin danlabaa maraya. Marka horta Habar Jecladu Habar Jeclo horema salad baa lagu sitaa, nin waliba yar salad ku sitaa. Liannahu iminka ina Xaashi markuu Wadani dee u tegayey, cid la socotay oo ururkiisa ah may jirin. Ninkaa iyo nin kalunba, ninkaa iyo Xirsigaas ag fadhiyey. Xirsi markuu shalay gelayey Wadani ee uu arrimahan gelayey, cid uu la tashaday ma jirin, isagaa iskii u galay. Dadkanna waxa weeye waa ari daasad kama ilbaxo, daasadaasunbaa loo tuurayaa. Kii shalay ka dhanaansaday maantana ka dhanaansanaya, kii shalay maxaa la yidhaahdaa lafahooda ruugaa maanta lafahooda ruugaya. Garaad iyo caqli ay isku bedelaan war waxaan horta maxaa inoo saxa, maxaa inaga saxa, maxaa inaga khaldan, ma jiro. Somalilandna inagu boolis uma nihin oo ma ilaalino Somaliland. Dee dadkaynu ula simana, nin buur koray iyo nin aan korinba, dee dadka waynu ula simana, ka haysta iyo kaan haysanba. Midna waan anigu leeyahay, Habar Jeclo haddaan waxba dooni mayno. Dee dad hanle baa jiro wax doonaya, waaba laga yaabaa qaar kale inay hadda soo baxaan.
Oo halloo dee wax doonayo wax doonan karaa. Ilaa kaama xidhnaa adigu inaad wax doonatee. Adigu inaad wax dhisto iyo inaad wax doonato iyo inaad waxbaba dhisin, inta saddexdaaba xor baad u tahay dee. Wax waad dhisi kartaa, cid waad dhisi kartaa. Waxna maxaa la yidhaahdaay, waad mucaaradna waad noqon kartaa, muxaafidna waad noqon kartaa. Laakiin calaa ayi xaal anigu waxaan kusoo ururinayaa, niyow hadda xaaladdu sidii maaha, wax badan baa isbedelay. Siyaasi maalin walba kaadh xoqaya, maanta waxbuu ku odhanayaa, berri waxbuu ku odhanayaa. Dadkii maxaa la yidhaha ma wada socdaan. Nimaya waxaan waa lagu asqoobaya, dadku wuu ku asqoobayaa. Dadkan waxay u baahan yihiin inay geedkoodii tagaan, tashadaan, horta bal dhaqanka iyo siyaasadda ay kala saaraan, oo madaxa dhaqameedkan ku dhex milmay siyaasaddan uu iskaga dhex baxo. Waxaad arkaysa caaqilkii, suldaankii, garaadkii, wixiiba siyaasadda ku wada dhex jira. Waxayna ila tahay aniga kolley shakhsiyan sidaan aaminsanahay, kuwa meesha haysta iyo kuwa soo socdaba wax ummadda iyo shacabkaa u dara nin aan odhanaya maanta waa waddan ma jiro. Waayo mid waliba inuu ku xoogsaduu doonaya, mid waliba inuu sida gafanaha ugu naaxuu doonaya. 30 sanaynu jirnaa, qaran baynu nahay. Hargeysa biyo fiican male, layr fiican male, dadku ma helaan cusbitaal, maxaa layahay, adeegii bulshada u sameeya ma helaan, maxaa layahay, waxbarashadii waa lacag, wax waliba waa lacag, waxbarashadii waa lacag, caafimaadkii waa lacag, biyihii waa lacag, korontadii waa lacag, transportationkii dad buu isaga xidhan yahay. Haddaba fahantay, waddada yare maanta la samaynayo ee xaafadaada hormarta waa inaad contribution ku darto, cashuurtiina waa lagaa qaadaya. Marka aniyow horta dadkan Ilaahay baa iska wata, dadkan waa dad Ilaahay iska wato oo xagga Ilaahay ka dhiman waayey. Laakiin dadkan ganacsatana naf umay gelin, nimankan la yidhaahdo ururadan ictisaam iyo waxaanuna naf umay gelin, kuwa siyaasiyiinta jooga iyo kuwa jooga iyo kuwa soo socda midna naf uma gelin. Way yar tahay dadka inta badan wax qabtaa, way yaryihiin. Dad yar oo wanaagsan waynu leenahay oo rag iyo dumar bale oo karti leh oo wax qaban kara oo daacada, kuwaana lama rabo. Marka waxaan leeyahay waa jugjug meeshaada joog, ina Xaashi iyo Xirsina.
Dee baalka soo dhiga, baalka caawa dhan baa wadaana midaan soo dhigin.
Ma waa dhigaya ina Xaashi
Dee waa inagan sugana in adeere haynaga degdegin oo soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya.
Saasaan kusoo gabagabeeyey marka.
Laba anigu hal daqiiqo quraan laba su'aalo.
Ma haweydiina hadalka nin baa sugaya in adeere hadalka waa la wadayaa. Waa arqiilow, soo qabsayna, soo dhawaada idinkuna.
Waa
Ha ku noqono.
Waxaan ku salaamayaa ceega yimi iyo xorta dhan Siyaad iyo idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay in adeere muudh noo yaro galnib, hawl baynu wadnaa oo waynu caawa waynu samaysana kulli. Waa ku socday.
Aad iyo aad baan idin salaamaya in adeer dhammaantiin. Wali waxaan filayaa inuu dhammaantiin reer Somaliland, anigana calanka Somaliland day saaran oo arkaysaa.
Waa kaa qaadnay in adeere, soo soco.
Aad iyo aad dee waddankeena waynu jecel lahaye, waddankeenu isbeddel buu rabaa, maaragtay, inaynu maaragtay hore u soconno la rabaa, isbeddel baa la rabaa. Qabiil qabiil iyo waxaan waxama sheegayaan, war waddanku isbeddel buu rabaa iyo dee inaynu hore u soconno, inaynu meelun taagnaano maaha, inaynu maalinba waxa weeyaan wixii xalay aynu ka hadlaynay caawa inaynu ka hadalno maaha. Hore socod baynu rabnaa iyo isbeddel. Marka dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa dhammaantiin inaynu isbeddelka waxa weeye la shaqeyno. Isbeddelku amba ha ahaado waxa weeyaan doorashooyinka oo la galo, inaynu soo celinno dalkeennu sidii waxa weeye sharaftiisii iyo nabadiisii iyo jacaylkii ummadda reer Somaliland iyo wadajirkii inaynu soo celina la rabaa niyow, inaynu buuqun ku jirro maaha. Marka isbeddelka iyo haddii Rabbi xugmaayo sidaynu dalkeenna aynu hore ugu marino aan ka shaqeyno, inaan qabiil iyo reer hebel baa sidan iyo hebel baa hebel taageeray dee inaan ka shaqaynine, isbeddelkaan ka shaqeyna dalka oo aynu hore u soconno aan idin leeyahay anigu in adeer.
Ha, runtii waa mahadsan yahay ninkaas. Kolley hawshu marba meel bay maraysaa. Caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu ogaano midowgii isbeddelku ajandaha uu ka samaystay dowladda cusub ee dhalan doonta iyo saami qaybsiga dowladda dhalan doonta. Yacni waa lacalla Lacalladiibaa caawa halkan la isku haystaa. Eeg, already inaynu isbeddel samayno waa isla qaadannay, laakiin isbeddelkaynu qaadanaynay systemkii loo wajahayay wuxuu noqday future plan, dowladda cusub ee dhalan doontaa wixii ay ku shaqayn lahayd, siyaasiyiinta cusub ee waxa weeye isbeddelka cusub ka qaybgelaya wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Dabcan qoladu way jiraysaayoo dee dadku deegaamaa laga soo odaynayaayoo eg ma odhanayno Somaliland kama dhigayno sidii dastuurkii Talyaaniga, marra odhan mayno dimuqraadiyad keliyaanu isticmaalaa, marra odhan mayno reereenno waa marka iyagii wax nalala baadi doono. Qolyooyin waynu nahay, laakiin waxaynu nahay qolyooyin ku salaysan dhaqan xaqiiqa ah iyo is-ixtiraam iyo saami qaybsi oon qolona qolo feedho dooxi karin. Kursigan waa loo tartamaya, laakiin rabitaanka bulshada loogu tartamaya. Laakiin waxaan meeshaan anagu caawa aanu u nimi, sida uu dee saaxiibkay Siyaad og yahay, inaan bulshadeeda la wadaagno midowgii nimankii kaa haystay iyo midowgii nimankii Waddani waxay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen system dowladda cusub ee dhalanaysaa sidii loo qaybsan lahaa. Exactly. Manana anfacayso annaga, waxaan ku codayn karrana maaha, waayo dowladda cusub ee dhalanaysa ninka loo dhaariyey baa mas'uulka ah. Hadduu doono bil gudahood buu ku wada bedeli karaa, ku eryi karaa. Ma haysato garansi. Laakiin annaga siyaasadda iyo bayskaanu ka duulayna waxa weeye inaan nalagu tahriibin qof danaysta ah maalin walba ujeeddo uu leeyahay aanu annaga noo soo sharrixin oo cashar beena noo soo dhigin. Dadka iyaga inaan la wadaagno danaystaha beenawaaska ah ee aan meel loo socon meel la ka socon in bulshada loo sheego. Waar soo saa maaha, Siyaadu?
Mucaarad baanay, hadafkayga aanu damacsanay ma idiin sheegaa?
Joog joog inaad topigaas waa soo dhammaan.
In adeer, dee isbedelka horta isbedel baynu maqalay. Isbedelku yaa horta marka hore isbedelaya? Maxaa la bedelaya? Su-aal waxaan anigu isweydiiyaa, ma Ismaaciil Aadan Cismaan oo Ismaaciil Yara ah oo intaas wasaaradda arrimaha gudaha 10 sano haystay iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi, sharaf baan u hayaa, 15 sano golaha wakiilada haystay, 15 kalena ahaa gudoomiye xisbi mucaarad ah, ma Xirsiyo shalay ahaa wasiirkii ugu awoodda badnaa? Ma isbedelka horta yaa keenaya? Cidda keenaysaa waayo ninkanu ninkii shalay shaqaynayay maan ahay?
Ha, taasaa isweydiin.
Ilaba bini aadanku waxa weeye caqli baan leenahay, waxbaynu baranay. Waxa weeye meeshan aan degannahay Yurub waxaad ka baranaysaa ama America markaad meelaha degan tahay, dadkanu sida ay siyaasiyiintooda siday u taageeraan, waxay taageeraan qofka waxa weeye intijaahiisa, waxqabadkiisa, aragtidiisaasuu ka iibiyaa. Wixii loo soo doortayna wuu qabtaa. 5 sano markuu joogana wuu iska tagaa, dib uma soo noqdo.
Absolutely.
Dibna u arki maysid ninkii wasiirka waxbarashada ahaa ee dowladda ku jiray. Maalintaa ay dowladda ka dhammaato dib uma arkaysid isagoo wasiire ma arkaysid, wuu shaqo tegaya, dadka caadigaa buu ka mid yahay.
Absolutely.
Laakiin waxaynu ku dhegannahay ilaa iyo maanta oo reer walba hor fadhiya afartii shalay meesha isku shushumanayay. Ma afar xaggana afar baa jooga, xaggana afar baa jooga. Isbeddel wuxuu iman karaa iyadoo dadkanu qabyaaladda iska daayaan oo degaan ay ku xisaabtamaan, degaan, gobol iyo degmo. Cid walibana ay tidhaaho yaa wax hogaamin karaa, yaa wax qaban karaa, aan loo eegin waa reer hebel iyo reer hebel, yaa inaga saari kara xaaladdan lagu jiro, yaa biyo inoo dhaamin kara, yaa caafimaad inoo samayn kara. Iminka qof waliba degaan buu kasoo jeedaa. Degaankii wuxuu tabayaa, waxbuu tabayaa, arrimihii bulshada wax ka tabaya. Oday anigu halkan soo taagay oo caaqil ama sudaano lacag la siiyey waxbay tari maayo. Nin siyaasi oo kursi markaa ku fadhiistay dee aadan mushaharkiisu qaataa, reerkiisana uu ku biiliya. Laakiin aniga waxay taraya dalkayga iyo degaankayga kow marka koobaad in cadaalad la helo, dadka cadaalad wixii soo galo loogu qaybiyo, kuraasta cadaalad loogu qaybiyo, dhaqaalaha cadaalad loogu qaybiyo, priority-na wax waliba ay kala yeeshaan. Cadaaladda priority-ga koobaad la saaro, horumarka iyo maxaa la yidhaahdaay waxbarashada iyo caafimaadka iyo shaqo abuurka Haddama fahant, ma jiro. Bal waa kaasee maana fays xusbi aniga ii keen maanta ka hadlaya ama urur leh maana fayska leenahay waa kaasoo waxaanu qabanaynaa waxaya waxaanu qabanaynaa waxaya maba jiraba.
Siyaasadoodii qoladaa waxay ku ururtay maantana beel heblaan la shiray.
Anaa doonaya in yar kuu sheego.
Waxa weeye
Aan kuu sheego.
Gebigoodiba waxay ku ururtay maanta waxaan fadhiyaa Mansoor, maanta waxaan fadhiyaa Isha Caynaba, shalay waxaan la shiray Cumar, Durhaad waxaan la shiray Biciide, sidaa dambe Muse Cabdallaan la shiray, maanta waxaan la shiray Ugaadh Samane, Durhaad Reer Samatar baan la shiray. Warta waxaa siyaasad ma hadde.
Exactly.
Hadde siyaasad ma hadde.
Exactly. Ma siyaasad ma.
Iminka Markaad aragto caalamku bal halkuu guuray, iminka hal nin ayaa 20 sanaan u malaynayaa wadamadan ka mid a Ruushka 20 sannadood baa ninkaa laisku isagunbaa soo fadhiyo isbedelaya. Laakiin eeg, dadkeenu xitaa mid ma leh. Kooxda meesha qabsata intay koox adag oo qabyaalada ka dheer intay noqoto wadaniyada ku jirto oo dabeedna rag isu miisaaman oo gobolada iyo degmooyinka intay keenaanoo gacmaha isqabsado oo ciidamada qabyaalada ka dhex saaro, dadka qabyaalada ka dhex saaro, adagoo wadanka wax u qabto aan waxba meel dhigan, xitaa hadday kooxa kuwa meesha qabsadaa noqon lahayo wuxuunbaa hagaagi lahaa.
War.
Kuwaana maaha. Iminka ninkaa aad haystee wadankaa haysta Putin la yidhaha muxuu ku horumaray? Wadankiisuu yimi, wuxuu ka saaray musuqmaasuqii, wuu fadhiistay, wuu fadhiisiyey.
Reer Barriya Cali Maxmed waan salaamaya reer Barriya.
Wax walba waa dhisay, waa hagaajiyey.
Waa ku salaamana inaad ar soo dhow.
Soo dhaweynaada, soo dhow.
Fiican, wanaagsan, maxaa haysaa?
Aad baanu haynaa, khayr baanu haynaa, soo dhow. Waxaanu qarxinay.
Waa niyow GPS baynu ku jira kii Sacad Muuse ah. Qabyaalad kama hadalla inaan dadka kalena qabyaalad bay ka hadlaan. Talow waxaan fahmi waayay, ma GPS baynu ku jira inaan kii Sacad Muuse ah? Qabyaalad maxaynu baran weynay talow?
Waa qabyaaladu dee innagaaba qabyaalada oo moobiladeena qabyaalada, laakiin waa inaynu ogaano waxaa la qarxinayaa caawa oo heshiiskii lagu galay wadaniya ka ah ee soo fadhiiso bulsiyaad baa inoo waday. Soo dhow.
Jeex madow qabta.
Jeex maroodi dee mooyi dee malaa barasaabkii Berberu ku qanacsan yahay.
Wuu degaya marba.
Ya.
Baro saabkii muxuu diiday? Muxuu baro saabka kii Burcaba isagu kii diiday isbasaasay.
Ya.
Kii Burcaba isagu kii isbasaasay.
Siyaad waa balaayo, balaayo qarxinaya intaa wariyaa. Laakiin kii Salebaan Xaaji, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamacee wadaniga 7da sannadood jilbuu ku mudhaxeen. Waxay ku leeyihiin Cali Siciid Reegel baa wasiirkii maaliyadda laga dhigaya.
Waa saxe, waa waxba ma kalaba aha labadoodii.
Haye, laakiin dee waa nin soo halgamay iyo nin daaqad uga soo dhacay meesha soo moog.
Dee Salebaan waa la kaftamaya. Salebaan awalba dee wuxuu ganacsiguu ku wanaagsanaayay.
Haye, inaad ku wanaagsanaaday soo kii wadanigu wuu soo halgamay.
Dee hadduu soo halgamay baasha waa lagaa dul keenayaa baashan ni waa lagaa dul keenayaa miyaa halgan iyo xas jira?
Halkaa waa lagu degdegay. War waxaan waa la yaabanahay, laakiin waxaaba la yaab laba. Waxaaba la yaab leh haddii taliyaha ciidamada uu u dhiibto Faarax Fise uu u dhiibto, yacni Xirsi saas inuu odaganoo hurdo xitaa dalka qabsado waa fududa.
Maya, halista ugu anigu waxaan ka baqayaa, adigu waxaasaad ka baqasaaye, kita keliyaan ka baqayaa waxa weeye niyo wax weyn baa jira, wax weyn oo la qarinayaa jira.
Haa. Ilaahay baan kugu gubay.
Haa, wax weyn oo la qarinaya. Anigu waxaan ka baqayaa in gacan kaleba laynoo dhiibo, meel kaleba laynoo dhiibo.
Oo miyaad sugi waayeysaa taa?
Ha, in meel kale laynoo dhiibo, gebigeennaba layna raro.
Waar Xirsi miyaanu ahayn ninkii markuu Silaanya seexdo daatada intuu furuu lahaa wadahadaladii Soomaaliya inoo wada?
Ha ha ha.
Oo miyaadan ogeyn shirkadda Dahabshiil in lagu soo hagaajiyey in lacag deyna Soomaaliya lagu qaado 30% waqooyi lasoo siiyo shirkadda lagu shubay?
Waan ogahay, waan ogahay. Waxaan kaloo ogahay Xirsi nin baa fashiliyey, nin Tarsan la odhan jiro, barasaafka gobolka Banaadir haa, ma garanaysa?
Haa.
Ninkaa waa kii Ilaahay ka hadliyey, maogta?
Haa.
Wuxuu yidhi: "Warniyow, annagaa wadnay kooxdaa markii Xirsi joogay, arrinku waa noo wanaagsanaa, meel fiican bay maraysay, wuu isku soo dhoweyn, wax badan baan isla afgaranay," buu yidhi.
Absolutely.
Laakiin markuu Xirsi meeshii ka baxay,
Haa, wixii baa istaagay.
Wixii baa istaagay. Markii dambe kan ina bixiyimna meeshiiba waa kala kacday buu yidhi.
Haa, ilaa ninkan waa jamaade.
Ma dhegeysanayo waxani.
Waa jabada dee, ma qorayo isagu mo.
Ma qorayay dee, muxuu qoraa? Qalinkaanu qabanayna dalkii wuu soo halgamay.
Jeex midhoodow Dee jeex midhoodow dee inaade.
Suldaanku marba magacuu bedeshaa, waan aqaanaa, waa suldaanku waa fariid, laakiin ma oga heshiiska dhacay ee ka haya Waddani ay ku heshiiyeen, ma oga. Inaynu ka dabageyno wey.
Waar Sultan.
Ninkii
Sultan, qoladii Cismaan Yuunus unbaa isku shushubanayse, sababtii Wadani ballan qaaday yidhi qolada Hargeysaan kula shira, Maxamed Yuunus baan kursiga siinaya.
Kee?
Sultaan ka dacayeynaya.
Waar Maxamed Yuuniski sow suldaankeeniba maaha? Innaguma suldaan baynu samaysanay?
Maya, waxaan ka hadlayaa qolada Wadani, ma garanaysaa?
Waar waaba loo dadaalay hadday bara saab kaa helaan Berbera.
Ayaa maalin dhaweed waxay ku shireen Hargeysay ku shireen, moogta.
Haye.
Markaasay yidhaheen qolada Maxamed Yuunus waa nagu soo biirteen, dee in badan idinku maydaan ka muuqan bahashe, wasiirkaanu idin siinaynaa.
Haye.
Markaa Xirsi baa hoos ugu yidhi baa la yidhi, laba ugu yidhi wasiirkaa idin siinaya.
Haye.
Dee markaa waxaan leeyahay Sultan, dee wasiirkiina sababtan laydinka dulgeliyey.
Dee wasiirka kaa baa la siinaya, ka miyaad waalanta? Saddex xildhibaan baa saddexdii xildhibaan ee Caynaba matalayay, soo kii maa mucaaradka 7da sano halkaa iska ahaa ee aana Caynabana wax u qaban, cidna wax u qaban, ina Xaashuun daba socday.
Sax, waa runta.
Anigu waxaan la yaabay nimankii xildhibaanada gobolka Saraar ka soo baxay.
Nimankii la doortay.
Ee aynu doorannay ee lagu tabcay.
Ee lagu jabay weliba.
Waxaan la yaabanahay, waxaa lagu yidhi kii baalayaashu waxaabuu u soo adeegaa guriga Ciro. Ayaa la odhanaya xawaashkii baa go'ayo doon. Waaba la yaabanahay dadkeennii xildhibaanada ahaa ee deegaankeenna inay hormariyaan oo dowladda la hadlaanoo dowladda iyo deegaanka isku xidhaan. Dadkii la waday gebigooda waxay noqdeen 10 marduufo xumba weyne laga soo iibsaday oo ina Xaashi tuurta ku sito.
Exact, saa wey.
Dayn baaba laydinku leeyahay baa lagu leeyahay.
Ha, kan baa kan xildhibaan Mustafa baa waxoogaa meesha dadka meelaha geygeyn jiray.
Haa, eeg, markuu ninku xildhibaan yahay, dee xildhibaanku dadkii soo doortay sow inuu la baadi doono noloshoodii iyo adeegoodii, soo maha? Oo ka hadlo daawadoodii iyo caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii iyo nabadgelyadoodii iyo biyahoodii iyo horumarkoodii iyo dhaqaalahoodii, soo maha?
Ha ha.
Iyo caafimaadkoodii. Bal xildhibaanadeennii baa lagu leeyahay ninaan meelba haysan oo tuulo lahayn oo waxba haysan oo meel lagu socon baa xildhibaanadeennii tuurta ku sita. Ma suurtagal ba?
Maya, eeg, iyagu waxay ahayd in iyagu dadka tuurta ku qaadaan, in iyaga tuurta lagu qaada may ahayd.
Reerkan beriga-
Warniyahow salaamaya, khadkaa marba iga dhacdhacay, raalli ahaada.
Waar waa suldaankii waa soo galay. Soo dhow suldaan.
Soo gal
Aniga waa dhowey eega yimi mujaahidka iyo ninkaa siyaasiga ee Siyaad Yare, dhammaanba idin salaamaya in adeer. Warniyahow, horta reeryoonisku Ilaahay laandheerana waa ka dhigay, haddana sibaanay isu ogeyn. 10 gobol bay degan yihiin, haddana sibay u kala daadsan yihiin. Inaar cuqaasha ugu badan Habar Jeclaan inaga reeyos baa ugu badan, haddana niyo muqaalifaan jirin. Waan garan waayey reerka inkaartu halkii kaga dhacday, ma garata. Beri dhoweyd baan tegey Berbera, oo magaalada Berbera Ciise Muuse lagu sheego, wax isla innagaaba kaga badanba haddaad magaalada dhex gasho. Waxaas waa reeryonis, ma garata. Burcaa tegaysaa kadaalika, Caynaba, meel walba. Markaa dee talu reerku u baahan yahay, talo inaad talo u baahan yahay isku xidho. Qoladii Cismaa Yunis ee siyaasadda noo matashaa, ilaa annaga saldanad baa madaxa naloo bahashaas maan anigu noo dhiibteenoo tiraa saldanadii baa tiine. Dee ilmaad reer waxay siyaasadda.